Waa tahay daawadayaal, idilkiinba sidaad u idiis yihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa iminkadan kusoo dhawaataan barnaamijkii Falada Warka oo si toos idinkaga imaanaya stuudioga London. Waxaana barnaamijka aad ugu barateen inuu idinla socodsiiyo ragga kale ah Maxamed Cusmaan Badaari, weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Cabdiraxmaan, qodobada warka.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan filayaa caawa barnaamijkeena inuu aada xiiso u leeyahay. Qodobada barnaamijka aan caawa kusoo qaadan doonana, daawadayaal, waxaa kamid ah ergeyga Midowga Africa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ka wada hadlay xoojinta AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo u ambabaxay Somaliland, aan yiraahde Kuwait. Qodobadaasi iyo qodobo kale uu Maxamed inoo haya aan caawa barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan qadka telefoonka hortiina ka muuqdo.
Sidoo kale qodobada gacanteeda ku jira waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaaliyeed ee Puntland oo safar ku tegay deegaanka Buulowadar ee ka tirsan gobolka Sool, halkaa oo ay ka jireen diriir u dhexeysa dadka deegaankaasi wadadaga, oo markaasna la sheegay in maamulka Puntland dhulal halkaasi ku yaala ay siiyeen dadka deegaanka qaar ka tirsan, oona taa keentay in dadku ay ku kala qaybsamaan. Waxaana safarkiisa kula wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland iyo weliba odayaasha dhaqanka maamulkaasi, oo iyagu doonaya in dadka la kala dhex galo oo markaana dadku deegaanku ay ku wada noolaadaan nabad iyo weliba barwaaqo.
Waa tahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filaya daawadayaasheena in qodobada barnaamijka ay la socdaan, daawadayaasha dib nagala qabsan doonaan. Waxaan rajeyneynaa inay barnaamijka markaas aan ugu soo celin doono. Intaan u godagelin, daawadayaal, qadadka telefoonada iyo sidoo kale falanqeynta barnaamijkeena, waxaan jeclahay inaan idiin soo dayay muuqaalkii ahaa ergeyga Midowga Africa iyo madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka wada hadlay xoojinta ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Bal nala daawada, dib ayaan ugu soo laaban doonaa barnaamijka.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, danjire Francisco Madeira. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay fulinta baaqii kasoo baxay shirkii dhowaan ay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku yeesheen wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Waxyaabihii shirka Jamhuuriyadda Jabuuti kasoo baxay waxaa ka mid ahaa xoojinta iyo qalabeynta ciidamada AMISOM, isudubaridka iyo taageerinta howlgallada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Francisco Madeira, wakiilka Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay doonayaan in ay guul muhiima ka qaataan, islamarkaana ay gacan ku-haynteeda la wareegaan goobaha haatan ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. Daawud Aways, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo la hadlay saxaafadda ayaa isna ka warbixiyey wadahadaladii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya.
Waxaa ugu weynaa oo shirkaasi lagu soo bandhigay ma looga hadlaya waxay ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedkii dhowaan Jabuuti ka dhacay, oo looga hadlayey sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marka laga hadlayo dhanka howlgallada ciidamo ee ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo howlaha haatan ay wadaan. Waxaa iyana laga hadlay qaabka ugu habboon ee labada dhinac, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, ay u wada shaqayn lahaayeen, iyo weliba qaabka dhulalka amaba meelaha laga xoreeya cadowga loo geyn lahaa adeegyada muhiimka ee loo baahan yahay. Sidaad ogtihiin, goobaha cadowga laga xoreeyo inta badan ma lahayn adeegyo caafimaad, ma lahayn adeegyo asaasi ah.
Waagaag, warbixinta haddii inta aan uga gudubno, sidoo kale wararkeena ku jira faalladeena warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeysay waxaa kusoo badanaya danjirayaal fara badan oo wadamada caalamku ay usoo magacaabayeen, kuwa oo ka dhisanaya islamarkaana ka iibinayaba dhulal ku yaala magaalada Muqdisho si ay ugu furtaan safaaradaha caalamka ugu waaweyn. Waxaana safaaradahaasi ka mid ah safaaradda Turkiga. Balse dalka Australia ayaa maantay usoo magacaabay danjire cusub dalka Soomaaliya, danjirahaasoo la filayo in halkaa ay ka furan doonaan safaaro cusub oo markaana dadku Soomaalida degan dalka Australia iyo weliba Soomaalida joogta magaalada Muqdisho xiriirkooda uu soo wanaagsanaanayay muddooyinkii ugu dambeysay. Warbixinta ayaa inoo soo socota, balse intaan u gadagelin warbixinta aana dib ugu laabto Cabdiraxmaan Yuusuf Dac.
Waa tahay Maxamedow, barnaamijkeena waxaan hordhac ugu dhigi doonaa qodobkan ah ergeyga Midowga Africa iyo madaxweynaha oo ka wada hadlay xoojinta ciidamada AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya. Arrintaana runtii aa moodo in dadka ay aada u hadalhayaan. Waanu jeclaan lahayn inaan ayada laftigeeda sii wadno, balse waxaan jecelnahay in qodobka kaleeta daawadayaasheena inaan usoo deyno bal muuqaal ahaan, si ayadana aan hal mar markaasi falanqeynta ama barnaamijkeena aan u gudagalno.
Wagaag, waa run daacad. Haddii aan u gudubno muuqaalka xiga ee ku saabsan danjiraha cusub ee loo soo magacaabay dalka Soomaaliya, bal daawadayaal inala daawada, annagoo markaa barnaamijkeena aan isugu soo laaban doono oo halkaana kasii ambaqaadi doono qadadkii taleefanada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarunta madaxtooyada kaga guddoomay waraaqadihii aqoonsiga danjiraha Australia wakiil uga noqon doono Soomaaliya, Mister John Vickers. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wakiilka uga waramay xaaladda dalka iyo horumarka ilaa iyo haatan lagu tillaabsanaya ee dhinacyada dowladda, dhismaha, baahinta xukunka, amniga iyo caaqibadaha weli ka jira dalka. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Australia ka codsaday inay gacan ka geystaan barnaamijka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriira horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Australia taageeradaha ay u fidisay Soomaaliya, gaar ahaan dhacdadii dhowaan ciidamada Australia ku qabteen hub si sharci darraha loogu soo wado dowladda Soomaaliya. Mister Vickers, danjiraha cusub ee Australia, ayaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga mahad celiyey horumarka lagu tillaabsaday dhinacyada amniga, siyaasadda, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo xasilinta dalka, isagoo sheegay in Australia iyo beesha caalamka ay ka warqabaan xaaladda adag ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya. Danjiraha ayaa sidoo kale ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyay Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada dal. Mister Vickers oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Mogadishu today. I had an excellent meeting with the President, and I was very grateful for the time he gave me.
Munaasabada oo goobjoog ku ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Kediya, ayaa isna saxaafadda la hadlay, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay safiirkan cusub ay dowladda Australia usoo magacowday Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan ku qaabilnay safiirka cusub ee Australia u fadhin doona Soomaaliya, Mr John, oo uu madaxweynuhu ka qabtay waraaqiisa aqoonsiga. Runtii waxyaalo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo ay ugu horeyso sidii gacan ay uga geysan lahaayeen dhinacyo badan, sida dhisidda dhaqaalaha, maalgashiga dalka, nabadgelyada iyo tababarada si loo siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay ula qabsadaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaa muuqaaladaasi wada daawateen. Barnaamijkeena ayayna ku jireen labadaasi qodob aanu kusoo qaadanay. Qadka teleefoonadan waa idin furayn, waana soo wici kartaan. Barnaamijka intaan ku guda jirnan waxaan jecelnaha daawadayaal badan inaan fursad siino. Sidoo kale daawadayaasha waxaan xusuusinaynaa markayna soo wacan in telefishinka aysan naga daawanin oo qadka telefoonka keliya nagala socdaan. Sidaan hore u sheegnay, barnaamijkana waxaan hordhaac ugu dhignay ciidamada ergeyga Midowga Africa iyo madaxweynaha oo ka wada hadlay xoojinta ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliya. Sidee baa u aragtaan fikirkiina? Waxaan jeclaan laynaa qadka telefoonka markaasi aan ku wada qaadano. Maxamed, sidaan hore u sheegay, madaxweynaha iyo ergeygan waxay ka wada hadleen xoojinta. Mar walbana arrintan waa lagu soo celceliyaa. Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan de waxaan waa iska hadal oo ma ahan wax ficliyan loo qabanayo. Ma isleedahay markaan way ka duwan tahay kuwii hore, ballanqaadyadii hore, in la xoojiyo, in la tayeeyo ciidamada?
Markaad eegta, Daacadow, ciidamada AMISOM ee magaalada jooga gudaha dalka Soomaaliya, dabcan siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadalhayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Wadahadalkan maantay lala yeelanaya mas-uuliyiinta AMISOM iyo weliba ergeyga qaarka u qaabilsan arrimahaasi AMISOM iyo weliba dhinaca Africa, dabcan waxay xoojinaya in ciidamada AMISOM runtii loo wakiisho in amniga ay sugaan, oo muddooyinka ugu dambeysay qalqal xoogan oo ku jira magaalada Muqdisho, oo markaana dad fara badan ay ka aaminsan yihiin in ciidamada AMISOM lacag keliya ay ku qaataan halka ay joogaan, amnigooda inay sugaan looga baahan yahay, aysan si dhaxalgala aysan u sugin amniga. Dabcanna taa waxay ku tusinaya marka in dadka qaar ay dhigaan runtii hadallo kala duwana ay yidhaahdaan aan iraahde oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada AMISOM, oo ay ka mid tahay inay ka baxaan dalka Soomaaliya, oo haddana ay u muuqato in dadku ay aada u necab yihiin markay timaado ka hadalka ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Marka runtii arrintan waxaa la isdhihi karaa waxay xoojinaya xiriirka u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo weliba dowladda, si markaa iskaashi xoogan labada dhinacba u dhex marto. Ergegana taa ayay ahayd midda uu kagala hadlay mas-uuliyiinta dowladda.
Waa tahay Maxamed, oo kulankan ayay mas-uuliyiinta uga wada hadleen fulinta baaqi kasoo baxay shirkii lagu qabtay dhowaan dalka Jabuuti, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda ee wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Baaqan ayaa lagu sheegay in shirkaasi la xoojiyo wixii kasoo baxay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wakiilka ayaa isku afgartay saameynta guddi si deg deg ah u howlgeli doono, qiimeyn iyo fulin sameyn doono waxyaabaha gundhiga u noqon kara ka guulgaarista howlgalada AMISOM iyo ciidamada xooga dalka. Waan usoo laabanayna, qadka telefoonka ayaan furaynaa. Waa tahay, daawadaha ugu horeeya. Hallo.
Halo, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, haddii aadna maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Waxaan kasoo hadlaa Imaaraadka.
Imaaraadka, magacaaga?
Imaaraadka, magacayga waxaa la yidhaahaa Oday Soomaaliya.
Oday Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotayna, bal fikirkaaga hore u gal.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Horta arrinta ciidankaan rabaa inaan ka hadla aniga.
Waa tahay.
Arrinta ciidanka Soomaaliyana wax anfacaya jiraan. Maalin kasta in la yidhaaho arrinta Soomaaliya ciidamada looga hadlay, waxaa ka fiican in ciidamada Soomaaliya la abaabulo ama dhaqaalo loo aruuriyo, weliba hadda ay bilaabatay oo dad Yurubsi joog ay bilaabeen.
Sax.
Marka arrintaasaa looga bixi karaa ciddii Soomaaliya arrintaas ka xun iyo ciddii ku faraxsanba waxay uga bixi kartaa ayadoo sharafka Soomaalida la soo celisay. Sharafka Soomaalidana waa ciidanka Soomaaliya, ayadoo midaas la soo celisay maaragta.
Runtii sida hadda ay ka dhawaajeen, shirkan wuxuu horsocday kii Jabuuti ka dhacay, ciidamada AMISOM iyo in la xoojiyay ciidamada Soomaaliya. Ma isleedahay marka laga soo tago beesha caalamka, Soomaalida laftirkeeda inay
Normal waaye. Maxaa xal noqon karaa in la isweydiiyo? Waa dariiq, waa sax, laakiin in Jabuuti lagu qabto shir waa wax iska normal ah, in Uganda lagu qabto shir waa wax iska normal ah, in Kenya lagu qabto, in Ethiopia lagu qabto, in wadamada ay ciidamada ka joogaan o dhan lagu qabto wax iska normal ah. Laakiin Soomaali hadday rabto madaxeeda inay carrada ka tirtirato, waa inay ciidankeeda abaabulataa, ciidankeeda mushaar siisaa, qurba joogta lacag arooriyaan, meeshaas ay ka dhaqaaqdo maarata. Weliba hadda dad ay ku dhawaaqeen ciidamadan Soomaaliya waxaan aruurinaynaa. Aniga waxaan mustacid u ahay nimankaas meel allaale meeshay joogaan iyo wax allaale waxay sameynayaan inaan ku taageero maaragta.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waa fikir fiican, oday Soomaaliyeed oo Imaaraadka jooga. Waan kaaga mahad celinaa sida barnaamijka noogala qeyb qaadatay. Barnaamijkeenana intaan ku guda jirno waxaan jecelnaha daawadayaal badan in fikradooda aanu dhageysano. Haddii aan usoo laabano, Maxamed, qodobadaasi iyo qodobo kaleeto adiga gacantaada ku jiro.
Qodobka xiga haddii aan qodobka haddii aan ka gudubno, balse waan usoo laaban doonaa faahfaahinta guud ee qodobada maadaama warku uu badan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa booqday islamarkaana safar ku tagaan iraahda deegaanka loo yaqaano Buulawadar ee ka tirsan gobolka Sool. Deegaankaasina daacado sida wararka aanu ku helayna waxay sheegayeen in khilaaf xoogan ay u dhexeeyeen dadku deegaanka halkaa jooga. Khilaafkaasna wuxuu ka dhashay kadib markii dowladda hoose Puntland ay bixisay dhulal islamarkaana ay siisay dad deegaankaasi ku noolaa. Dhulalkaasi ayaa waxay keeneen iska qabsi u dhexeeya dadku deegaanka, oo markaana runtii ay bilaabatay siyaasad aada u xoogan oo gobolkana ka dhex dhalatay, weliba qaar ka tirsan xildhibaanada Puntland. Taa ayaa keentay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu booqdo islamarkaana dadku shacabka ugu baaqo inay ilaaliyaan nabadda iyo weliba deganaanta gobolka. Wuxuuna sidoo kale dadku u ballan qaaday in la dhammayn doono oo la xallin doono iska qabsiga dhuleed ee ku aadan dadku in markaa ay leeyihiin dhulka oo ayaga aysan cid ka lahayn aysan jirin, balse loo baahan yahay in haddii ay jiraan khilaafyo noocaasi oo kale ay usoo bandhigaan dowladda hoose ee maamulka Puntland. Waa wararka aanu hayno.
Waa tahay, waan rajaynaynaa in daawadayaasha siday u arkaan madaxweyne ku-xigeenka asagana socdaalkiisa, inagoo og in madaxweynaha Puntland uu socdaal Maraykanka ku joogay. Waa tahay, qadadka telefoonada ayaan mar kale aan usoo laabanaynaa.
Waa tahay, daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo waceysa, daawade.
Walaala, aada baan u salaamayaa bahda Royal TV, Cabdiraxmaan Daacad iyo Cusmaan Maxamed Zaar. Magacaygu waa nin barnaamijka ka qayb gala mar la yidhaha Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad.
Cabdullaahi Maxamuud Jaamac Cabdullahi Garaad, aad baan kuu soo dhaweynaya maadaama barnaamijkeena aad ku xiran tahay. Bal ra'yigaada caawa halka uu taabanayo iyo weliba sida aad barnaamijka aada ula socotay.
Horta magaca ansaxe, magaxu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Deeta Cabdullaahi Garaad weeye, ma garat?
Si fiican, aad Cabdullahi Garaad, aad baan ku garanaya.
Walaalow, horta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka caawa. Mid waa barnaamijkan buuro wadan ee Puntland State iyo Khaatumo State aan uhay isleeyahay xoogaa qalaanqal baa ka jira meeshaasoo meeshii aan ka imi aniga ay tahay.
Markaad fiiriso, Cabdullaahi Garaad, haddii aan kaa dhex galo, Buulo Wadar waa xad aan isdhihi karno Khaatumo iyo Puntland udhexeeya, balse ahaan Puntland ay sheeganayso in ay ka tirsan tahay. Marka maxaa keenay in dhul laysku qabsado oo maamulka Puntland oo lagu eedeeyo in dhul ay siiyaan dadka deegaanka halkaa jooga, oo dadkii deegaankana laba dhinac ay u kala qaybsameen?
Aad baan kaaga mahad celinayaa, waa su-aal dhaxgala. Anigu waxaan isleeyahay maamulka Puntland arrintaa waa ku qaldan yahay, iyadoon Soomaaliya ka jirin maanta dawlad xoog leh oo awood leh oo wax kala jidayn karta, wax kala furfuri karta.
Waxaa la rabay hadday kontaroolka Garowe qaadayaan oo Laascono xaggeeda aadaya inay u qaadaan dhinaca Gaalkacyo oo kale. Waa wax marona ka jirin, oo sababtoo ay tahay dadkaanu maamul bay wada dhisteen, maamulkiina waa lagu hungoobay. Anuu dadkii dhisay baanahay, guddoomiyihii guddiga abaabulka shirweynihii Puntland baanahay. Wakti baan ku dhumiyey, lacag baan ku bixiyey, hal jagana kama qabo Puntland, kamana rabo. Laakiin inay dadkaygu midoobaan, inaan Soomaali raadino, raggii ku taamayey baanahay. Haddana anigu Khaatumo State waa aqoonsana, anoo ku dhashay magaalada Garowe, anoo darajada ugu sarreysa shaqaale gaaro gaaray, anoo qabtii igu dhacday gaashaanla dhaha ciidanka nabad sugidda ah. Waxaan aaminsanahay arrintaa khalkhal bay Puntland ka wadaa. Puntlandna hadda waa kala jabtay, Maakhir waa goday, Khaatuma waa goday, hadda waxayba ku soo aruurtay Boosaaso. Waxa ka dhacayana waa ujeedaan. Hadda waxay ku soo aruurtay Majeertinya oo weli is haysta.
Ma la isdhihi karaa ugu dambeyntii marka, ma la isdhihi karaa, Cabdullaahi Garaadow, Puntland xaaladda maanta ay ku sugan tahay waa xaalad looga baqdi qabo in maamulka Puntland gebi ahaanba uu ka baxo gobolka?
Aada iyo aad baan kuu sheegayaa, Puntland xaaladday ku jidha waa xaalad khatara. Dhalinyaro yar yar iyo gabdho yar yar oo dibadda ka tegey baa madaxtooyadii fadhiya. Anu hadda dhow baan ka imi, last year June baan ka imi. Dadkii dalka usoo halgamay, dadkii u dhaawacmay, dadkii la dagaalamayay, waxay ku haystaan ma jiraan. Khaatumo waa soo dhawaynaynaa, Maakhir waa soo dhawaynaynaa. Annaguna Majeerteen haddaan nahay, waxay noqonaysaa nin walba gobolkiisa inuu aado. Anuu Garawaan xukumaa, Garawaan aadaya. Bariga waxaa ka socda reer barina iyagay jirtaa. Haddee Cabdiweli wuxuu noqonayaa gubartooraha gobolka Mudug, ana gubartooraha gobolka Nugaal baa noqonaya. Dadkana waxaan usoo jeedinaya, aan ka faa'iidaysanaya walaalaha iyo Siciid Harti ama Dhulbahanta.
Waa tahay, Cabdullaahi Garaad, haddii aan ka tagno dhinaca iyo qabaa'ilka, haddii aan ka tagno, si aqliyan ku jira oo nidaameysan ku jira, dadka ku daawanaya ay u fahmaan inaad un hadalkaada noogu koobto, adoo aada u mahadsan.
Anoo soo koobayo, fursaddaa ka faa'iidaysanayo, Maxamedow, waxaan codsanayaa shacabka walaalaha inaan la isku dirin, inaan laga faa'iidaysan, in dhulka daaqsintaa dadku ay iska soo gaaraan, wada daaqaan, danahooda qabsadaan, labada dhinac nabadgelyada ilaaliyaan. Shacabka labada dhinac baan la hadlaya, inaan la isku hadlayn Puntland iyo Khaatumo, oo dadka walaalaha say u wada deganaayeen ay wada deganaadaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Haddii
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi Garaad, oo runtii ku xiran barnaamijkeena Falada Warka. Ma yara jeclen inaan halkaa kaaga soo gabagabay, balse daawadayaasha ayaa ixukumaya oo jecel in barnaamijku ay ka qayb qaataan. Aad baan kaaga mahad celinaya igaada, maadaama aqoon-yahan reer Puntland aad tahay, xaaladaha kala duwan oo soo marana maamulka aada la socotay.
Waa tahay, haddii aan usoo gudubnay qodobadeena, iyadoo caawa runtii, Maxamed, qodobo dhowr aan soo qaadanay oo runtii aada u xiiso u leh. Sidoo kaleeta qodobadeena waxaa ku jiray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayay oo maanta uu ambabaxay wadanka Kuwait, kadib markii uu ka helay casuumaad amiirka dalkaasi Sheekh Sabax Al Axmed, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Sidoo kaleetana wuxuu sheegeen in markaasi ay ka wada hadli doonaan sidii markaas loo xoojin lahaa labada dhinac dhan kasta sida awalba ugu dhexeysay. Wuxuuna intaasi ku daray in martiqaadkaasi casuumaadaas rasmiga ee madaxweynuhu ka helay boqortooyadan Kuwait ujeedadiisuna tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan iyo wada shaqeynta awalba ka dhexeysay labadan wadan. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku heliyeen marwadiisa Aamina Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka madaxtooyada, iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi, maareeyaha degada, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin badan oo halkaasi ay ku heliyaan. Qodobadeena ayay kamid tahay barnaamijkan. Intaad daawadayaasheena waa markaasi waa u furan tahay in fikirkooda ay ka dhiibtaan. Dhanka kaleeta waxaan filayaa danjiraha isagana Australia oo maanta warqad runtii uu ka gudoomay madaxweynaha. Bal qodobkaasi adaa indhaha ku hayay, Maxamed.
Waa run Daacad. Runtii muddooyinka ugu dambeysay Muqdisho waxaa kusoo kordhaya, Daacadow, danjirayaal aada u tira badan ay soo magacaabayeen dowladaha caalamka ka jira, runtiina xiriir dhow lale dowladda federaalka ee haatan jirta, islamarkaana runtii arrinta dowladda federaalkana ay sii dhammaan doonto sanadkan dabayaaqadiisa 2016-ka, oo dad badan ay u diyaar garoobayaan doorasho xuro xalaal inay ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Danjirahan Australia maanta loo soo magacaabay wuxuu u ahaa udub dhexaad danjirayaasha.
Muqdisho haatan jooga. Runtiina waddanka Australia, sidaad ogtaa, waa waddan aada u ballaaran oo aada u weyn, runtiina qaarad aada u weyn ay tahay. Danjiraha waxaa si aada usoo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka aqbalay waraaqada aqoonsiga ee shaqada danjirinimo ay ku dooneyso in safaarad looga furo dalka Australia magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Runtiina waxaana badanaya magaalada Muqdisho kusoo badanaya dhulal fara badan ay iibsanayeen safaaradaha caalamka, oo kuwaana runtii doonaya in safaaradooda ay ka furtaan magaalada Muqdisho. Taana waxay tusinaya dad fara badan oo Muqdisho maanta aana joogin oo maanta jooga qurbaha in horumar kala duwan ay ka socoto magaalada Muqdisho, islamarkaana safaaraddan Australiana ay u noqon doonto runtii udub dhaxaad isu socodka dadka Soomaalida ee haysta dhalashada Australia imaanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaatooyin fara badan kala kulmaya xiliyaday soo socdaalayaan ee dalkii dib ugu soo laabanayaan, in iminkadana ay u fududaan doonto in markaa waraaqadahooda aqoonsi iyo weliba in xataa tikadadooda ay ka jaran karaan magaalada Muqdisho haddii ay suuro gasho safaaradda Australia.
Taasina waxaan dhihi karnaa, Maxamedo, waxay muuqaal fiican siinaysaa runtii Soomaaliya haatan inay sidii hore dhaanto, ay nabadna ka jirto, maadaama aan arkeyna in danjirayaal badan ay imaanayaan, safaaradahooda ay keensanayaan. Taasina waxaan dhihi karnaa waa horumar runtii dowladda lagu ammaani karo inta ay joogtay, inkastoo xiligeedana uu iska soo dhawaan, rajeynayna dowladda kale oo ka dambeyso in halkaasi ay kasii wado. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faallada Warka, qeybihii dhexe ayaan ku jirnaa. Barnaamijkana waa live, waxaadna naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo, idinkoo alaaba barnaamijka nogala qeyb qaata qadka telefoonka. Qodobada aan kusoo qaadanana, haddii daawadayaasha markaasi dib barnaamijka la qabsaday aan xusuusino, ergeyga Midowga Africa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ka wada hadlay xoojinta ciidamada AMISOM iyo Soomaaliya. Bal daawadaha qadka ku jira, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Walaal, waa Xaaji Maxamed Bilji baan kaa soo wacayaa, walaal.
Xaaji, halka iga soo waceysaa?
Xaaji Bilji baan kaa soo wacayaa. Soo leeyahay horta hore, walaal, caafimaad qabaa soo maahan?
Waa aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka haddaa la socotay, bal fikirkaaga.
Wallaahi barnaamijka runtii inkastoon aan ka soo gaaray mataqaanaa xoogaa dambe, arrimaha yani dhaqdhaqaaqa iyo wafdiyaalka baxay iyo kulli, runtii waxaa weeye waa horumar la taaban karo. Macnaha waxaa leeyahay madaxa Soomaaliyeed nooc kastaba aadeen halkaa kasii wadeen, macnaha mataqaanaa.
Waa tahay. Midda ciidamada, xoojinta ciidamada Soomaaliya in la xoojiyo, bal ka waran adiga fikirkaaga?
Waa midda aan sugayo. Wax kale ay kuu taran ciidan shisheeye mara. Soomaalida ku maahmaahdaa gacmood jiri wax ku gooyaan, dhar aan lahayn dhaxan kaama celiyo. Macnaha waxaa weeye ciidankan lacagta mataqaana iska qaadanayo yaa oo waxbana noo qabanaynin, waxaa ka fiican ciidankeena mataqaana oo loo dhiso. Taas haddaan helayn guul ayaa noo soo helayn. Ilaahna waxaan ka baryaa madaxa Soomaali in arrintaas la garab galo. Wax aad adiga aad leedahay ku faani kartaa ood beri ka maalin aad ku meel mari kartaa mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka xoojintooda aad iyo aadan u taageersanahay, ha lagu guulaysto insha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay soo wicitaankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka noogala qayb qaadatay. Haddii aan usoo laabano barnaamijkeena, runtii Soomaalida inta badan, Maxamed, waxay isku wada raacsan yihiin in ciidamada Soomaaliya la xoojiyo. Haddana qaar badan oo qurbaha ku nool ayaa arrintaani ku guda jiro in markaasi ay bilaabaan sidii ciidamada in loo aruurin lahaa dhaqaalo markaasi mishaaraadkooda ay isaga bixi looga bixiyo.
Runtii daacadu anuu taa kasii tix raacaya, shirkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga ayaa runtii waxaa lagu soo hadal qaaday sidee lagu taageeri karaa ciidamada Soomaaliya ee runtii laisdhihi karo awood ay ku leeyihiin qaaradda Africa ee ku taala dalka Soomaaliya. Dabcan dalka Turkiga ee runtii saaxiib dhowla ah dalka Soomaaliya, islamarkaana mashruucyo fara badan ka fuliyey, waxay ballan qaadeen in ciidamada Soomaaliyeed ay bixin doonaan mishaaraadkooda, si toosna ay u siin doonaan ciidamada haatan Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho. Taa waxay ku tusinaya in ciidamada AMISOM fursaddii ay ku haysateen dalka Soomaaliya ay ka bixi karaan. Warar laisla dhex maraya magaalada Muqdisho iyo gabi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya waxay sheegayeen in ciidamada AMISOM goobo fara badan ay kasoo baxeen ay ka dhigneed kadib markay ka war heleen in ciidamada Soomaaliyeed mishaar loo bilaabay, taana ay keeni karto cududii military ay haysteen ciidamada Soomaaliya inay ka awood badnaato tii AMISOM ay haysatay gudaha dalka Soomaaliya ku haysatay. Marka taana waxay ku tusinaya runtii in AMISOM aysan diyaar u ahayn in ciidamada Soomaaliyeed la dhiso, taa oo markaa ay ku eegayaan in mashruucooda keliya Muqdisho iyo weliba deegaanada ku hareereysan ay joogaan inuu ka hirgalo, oo markaana ciidamada Soomaaliyeed mar walbaba ay noqdaan ciidamo $100 keliya usoo taagan. Waana taa midda dalka Turkiga runtii ay ka dagaalamayaan oo ay ka sheegeen shirka oo ay yidhaahdeen ciidamo Soomaaliyeed ayaa iminkadan loo baahan yahay, mana sii suurageli karto, mana sii socon karto in ciidamada AMISOM taageero la siisay haatan wixii ka dambeeya.
Runtii waa mid meesha ku jirta. Runtii ciidamada AMISOM waqti badan ayay Soomaaliya joogaan, iyadoona la helin ciidamo markaasi Soomaali ah oo runtii awood u leh in markaasi ay hantaan dhammaan ammaanka inaysan ka bixi karin. Marka si loo helo, runtii waxaa moodaa in mid ugu daran la hadal hayo ama ciidamada xataa haddii la wareysto ay ku sheegi karaan, ay kuleeyihiin dhibaatada ugu weyneysto waa dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta hubka markaasi ay isticmaali karaan, ay isku difaacaan ayagoo hub tayale aanan haysanin. Waan usoo laabanaynaa, bal haddana waxaan u gudbaynaa qadadka telefoonada.
Daawadaha qadka ku jira, daawade, magaca iyo wadankaad inaga soo wacayso?
Abo, waxaan iiga soo wacayaa Badraan waayo, wadanka Talyaanigaan iiga soo wacayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya badan, ra'yigaad iisoo koob adoo mahadsan.
Horta waani wada salaamay ininkii faamilkiina iyo kulli waani wada salaamay. Ta kaloo soo xigta, aniga tan Somaliland oo horta uu baxay madaxweynaha iyo wafdiga, safar salaamo wanaagsan, Ilaahay horta Hargeysaha ugu soo celiyo, waan ugu duceeyey. Tan kaloo aniga soo xigta ayaan markasta Muqdisho ayaan ka hadlaa. Tan la dhisayo, maxaa ku rahdaa, ciidamada Soomaalida ah dhibaato ma laha, nolol maalmoodkoodana horta Ilaahay baa u qoray, annagana diyaar ayaanu u nahay, mar kastaba diyaaraan u nahay dadka Soomaalida. Laakiin dhibaatada, walaal, waxay ay ka taagan tahay qabaayilka banaa Muqdisho degan waa inay iyaga horta gudahooda is ogolaadaan. Marka walaal gudahooda ay is ogolaadaan, ay okay ay noqdaan, ayaa markaas wax kasta oo wanaagsan ee Muqdisho ay ku dhaqaaqi kartaa. Qof kasta iriduu xirtay, Beledweyne iriday xiratay, Beedhabo iriday xiratay, Bari iriduu xidhay, ma fahantay? Laakiin waa iyaga inay dareen ay sameeyaan. Qabaayil baa jira, maxaa ku rahdaa, dadkan aad tirahdeen suldaamiin baa jira. Qabaayilka ayay ku salka runta ah. Military kasta hala dhiso, wax kasta hala dhiso, qabaayilka hadduusan heshiinin, uusan Banaadir Muqdisho uusan kor usoo qaadin, horta faa'iide ee lahaanaysa haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay Badraan.
Maraykankii adduunka he walaalo.
Waa tahay Badraan, haddii aan kaa dhex galo ugu dambeyntii, runtii hadalka aad ka hadlayso waa hadal dad fara badan oo Soomaaliyeed taabanaya, islamarkaana uur ku taallo ku eh. Adigu sidee u aragtaa in Muqdisho qabaa'ilka degaa laga xayuubiyo xilalka dowladda ay ka hayaan oo loo dhiibo dadaana Muqdisho deganeyn, si markaa bal loo eego haddii wax isbeddel ay keeni karto?
Waxa weeye taasi waxay ku xiran tahay dadka waaweyn oo odayaasha ah iyo kullii faamili ahaanta qabiilka ka taagan ayay ku xiran tahay. Wixii ustag ah inay yidhaahdaan adigana ma qaabilay, sida iska soco. Mii fahanti, walaalo?
Aad iyo aad.
Waxaa gartama meesha waxa weeye asalka horta reerka wadanka meel kasta laga soo xirtay oo guryahooda lagu qaraacayo oo iyaga laga dhex faa'iideysanayo, horta marka hore ha istoosiyaan.
Aad baad umahadsan tahay Badraan, dalka Talyaaniga. Aad baan kaga mahadcelinayna ereygaada.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay daawadahaasi. Runtii barnaamijkana qeybihii dambe ayaan soo gaarnay barnaamijkeena faallada ee daawadayaal. Intaan barnaamijka guda jirnayna waxaan jecelnahay inaan fursad idiin siino, annagoo markaasi jecel in daawadayaal badan barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, halo, halo. Haddii aana maqasho, magaca halkaa iga soo waceyso.
Waa London abtiga. London way, London way.
Magaca?
Magaceyga waa Cusmaan Xaaji Maxamed.
Cusmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aad la socoteen hore u gal.
Wallahi waxaan usoo galaa, insha Allah kheyr baa idin rajeynaynaa. Fikirka aan haya aniga waxaa waaye ciidanka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu la dhiso, laakiin wax lagu dhisayo waxaa loo baahan yahay in lacagta la bixiyo. Lacagta aniga halayga bilaawo maanta haddaan 20 20 isku qaadno, bil kasta aan bixino, lacagti waan bixin karnaa, askartina wax waan siin karnaa. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya haliskaashado.
Cismaan, sidaan wararkan ku heleyna, dad qurbajoogta qaar ayaa hadda isku xil saaraya arrintaasi. Waxaan rajeyneynaa inay markaasi noqoto mid lagu guuleysto. Ma isleedahay haddii Soomaalida markaasi ayaga dhaqaalaha ama mishaaraadka ee ciidamada ay markaasi ka qayb qaataan in la heli karo ciidan markaasi u istaaga, ciidamada AMISOM laga kaaftoomo muddo dhow, la yiraahda iska baxa, annagaa isku filan?
Annagaa kaaftoomi doonaa insha Allah, laakiin hala dhigeysto, inama alacmaalu biniyaat. Haddaan niyada wax lagu qaadin, wax lama samayn karaabo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, qurba joogta maxaa ugu baaqi laheed?
Waxaan u baaqi lahay dadka qurba joogta dhammaantaan oo ku jirno waa inaan lacagtaan annaga isxilqaano, inaan siino bil kasto lacagta askartaas la siin lahay.
Waa tahay Cismaan, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo wicitaankaaga iyo sida quruxda badan barnaamijka aa nogala qayb qaadatay. Barnaamijkana sidaan hore u sheegnay daawadayaal, qeybihii dambe ayaanu ku jirnaa. Waxaanu jecelnahay in markaasi daawadayaal badan fursad aan siino, anagoo mar walbaba siino muhiimadda daawadayaasheena, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijkaan ugu talagalnay fikirka dadweynaha. Welina waxaan ku jirnaa qeybihii telefoonada, waxaan u gudbi doonaa khadka kaleeta ee telefoonka.
Daawadaha qadka ku jira, daawade, magaca iyo halkaad naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacayaa Useri baan joogaa, Useri baan joogaa, waddanka Useri.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa. Malaha barnaamijka waad la socotay, aad baad u sugaysaan umale inaad ka qayb qaadato caawa. Haddii aad maqasho daawade.
In adeer, haa, magacayga waxaa la yidhaha Liibaan Ibraahim Xasan baa la yidhaha, Baabulaahi.
Liibaan Baabullah, magac aad u khatar badan ayaa wadataa, bal ra'yigaada toos ugal, Liibaan.
Waxaan in adeer ra'yigayga waxaan ka soo gelayaa ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta. Waxaa wanaagsan dadka maaragtay inagu inaynu xukunno oo laynaga saaro dadka ajahanibka ah.
Markaad eegto Muqdisho maantay, 55% waxaa la isdhihi karaa waxa ku nool waa ajaanib. Marka sidey u suurageli kartaa haddiiba dowladdii shacabkii ay ku tiirsan yihiin oo dakhliga soo galaya ajaanibba ay keenayaan, sidey u suurageli kartaa in ajaanibku laga saaro?
Waxay u suurto geli kartaa ninku haddaanu meeshiisa isagu hagaajin oo maqsinkaad ku jirto adigu haddii aanad hagaajisan cidi ku hagaajin mayso. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ragga jooga ee bilaa camalka ee Soomaalida ee Muqdisho ka buuxa ha la qoro military, askar tababar ha loo furo, inagu aynu isnadiifino, ajaanibkuna hayna dhaafo.
Ugu dambeyntii Baabullah, sidey kuula muuqataa ciidamo Soomaaliyeed oo la dhiso, AMISOMna laga joojiyo rukhsadda iyo weliba mashruuca Muqdisho ay ku qaadanayso?
Mashruuca Muqdisho ku qaadanaysaa waxa weeyaan marka la isku tago ninka Soomaaliyeed, ninka lagu leeyahay waa Al-Shabaab, isaguna waa Soomaali, Soomaali Soomaali isaga af garanaya, afjeexuu ku ridaya, xabadii ku ridaya, bartugal garanaya. Marka inagu aynu wax noqono, inagu aynu wax noqono, inaga saara dadkan kale.
Liibaan Baabullah, dalka Austria, ra'yigaada aad buu wacdiyaha, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii waxaan u malayn ra'yigaada inuu aada u qiiraysnaa, balse waanu rajeynaynaa Soomaalida meel walba ay joogaan in ra'yadu ay noo soo koobaan, maadaama aanu marayno barnaamijkeenii qaybihii u dambeeyey.
Waa tahay, waxaan weli ku jirnaa qeybihii telefoonada, waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Magaceyga waa Umu Sufyaan.
Umu Sufyaan, kusoo dhawow.
Mareykanka ka soo wacaya.
USA, kusoo dhawow barnaamijka haddii aad la socoteen hore u gal.
Haa, aniga ra'yigeyga wuxuu yahay inaa ciidamo ajnabi laysku hadlaynin.
Sax.
9 sano ayay wax alla waxay qabtaan male, waa dad soo shaqo tegay oo rabaa inay shaqaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamo Soomaaliya ha laga qoro, wixii anakana tabarteena iyo macnaha dadka dibadaha jooga inay deeq u fidiyaan.
Runtii waa ra'yi fiican. Is leedahay arrintani way isku raaci karaan dadka dibadaha jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga oo ganacsatada oo kaleeto inay markaasi aqoon u sameeyaan ciidamada, dhaqaalahoodana lagu bixiyo iyo markaasi wixii tayan u baahan yihiin?
Wallahi waxaan isleeyahay inta samaha jecelo Soomaalinimada ku jirta in isku raaci doonaan.
Waa tahay Umu Sufyaan, aad baan kaaga mahad celinaa adigoo Maraykanka naga soo wacayay, waana mahadsan tahay sida quruxda badan barnaamijka nogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, waxaan runtii aan ku dhowdhownahay qeybihii dambe. Waxaanu jecelnahay in daawadayaasheena haddii aan laba qofood kale aan sii karno, bal daawadaha kale ee qadka inoogu jiro.
Waa tahay, labada daawadee u dambeysa ayaanu barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa haddii waktiga uu inoo saamaxo. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo halkaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magacii waddankaa joogto.
Walaalow, waxaan joogaa, halka waan islaamaya walaalow. Waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa aniga, magacayga Cabsi baa la yidhaha.
Abshir, aad baan kuusoo dhaweynayaa, balse ka fogaaba adoo aada u mahadsan aaladaada iga daawanayso walaalo.
Maadaama waktigu iska yaryahay, aada iyo aad baan horta idin salaamaya walaalow. Waxa arrinta aad ka hadlaysaana waa arrin muhiima oo qofkii wax garanaya Unbaa fahmi kara waxa ay tahay. Ma maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaa, Abshir.
Walaalow, ninkii dowladnimo ogaa ama soomaalinimo ogaa waxa uu garanayaa waxa dowlada ay tahay. War dad kala tegay waxba ma noqon karaan, dad wada jira baa wax noqon karaa. Dadka Soomaaliyeed waxa uu wax ku noqon karaa ciidankoodii iyo awoodoodii iyo maskaxdoodii oo laysu keenay. Dadka Soomaaliyeed hadduu caqli xumo ku kala tegay, maanta runtii baa la arkay. Kan China jooga, kan America jooga, kan Yurub jooga, mid kasta inuu Soomaali u baahan yahay oo Soomaali uu ku baahi beeli karo oo dalkiisa ku baahi beeli karo ayuu ogaaday. Waxaan anigu caqligayga iyo waayo aragnimada kusoo koobaya, war 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. War shanta wax loo qaybsado min 10,000 ha laga soo qaado. Haddii dadku uu kala shakisan yahay oo uu leeyahay waxbuu iga badsayo, waa iga ciidan badan, war min 10 ha laga soo qaado. 10-ka intii la tababaro, meel amniga lagu tababaro, war iyagaa shabaabkan dabagelaya oo god ugu gelaya oo guuraynaya oo meel kasta gelaya. Beesha caalamka hala yidhaahdo war intaas oo isku dhafa oo reer walba leegaa isku keenay la taageera. Dadka caqligiisa ma dhamaan, laakiin kurtumada hortaagan dadku ha u midoodo. Intaasaan raggiga kusoo koobaya. Allaha idin kaalmay. Halkaasna arrinta ka wada, ha ku leexleexanina waxyaalaha xasaasiyadda kicinaya, laakiin arrintu waxay ka nooshahay dadka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo inta caqliga inay u kacdo, sidii Mao Zedong uu Shiina u xoreeyay oo kale, dalku in la xoreeyuu rabaa. Ayna ku dheeraynaye, khayr badan baan idin rajeynaya. Anay aragtideeda gaaban saasay la tahay.
Aad baad umahadsantaha, Abshir, dalka Jarmalka. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa runtii sidaad noogu soo gudbisay taladaada ku aadan iyo weliba sida aad runtii aad u jeclaysatay barnaamijka. Waanu rajaynaynaa inaanu runtii wixii wax u taraya bulshada Soomaaliyeed aanu soo dayno.
Waa tahay, sidaan hore u sheegnay, waxaan filayaa daawadihii ugu dambeeyay inaan u yeeri doono. Hallo, hallo.
Hallo.
Haddii aadna maqasho, magacaaga, halkaa naga soo wacis?
Baarliin Maxamed Cabdilsoo, Sweden.
Baarlin, kusoo dhawow. Daawadihii ugu dambeeyay ayaa tahay, haddii aad la socotay hore u gal.
Hadda walaalo, inta laba ila hadla iskama arka TV-ge.
Si toos ayaa hadda lagu daawanayaa. Haddii barnaamijka hore oo la socotay, fursad ayaan kusiinaynaa, fikirkaaga hore u gal.
Walaalo, soo lagama hadlayo askarta joogta UNISOM?
Waxaa laga hadlayay maanta ergeyga Africa, Midowga Africa, iyo sidoo kale madaxweynaha uu ka hadlay xoojinta ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM waxay noo taraayan, walaalo, ma jirto. Maxay tahay, waa dad inay mushaar lagu qaataan jecel.
Sax.
Wadankiina baaba'shay. Marka waxaa ficnaan lahayd in dadkaas oo maanta askarta Soomaaliya la maalgeliyo, lacagta ay qaadanayan ayaga la siiyo, lagu maalgeliyo wadankaas in loogu toosa laguna hagaagi lahaa, ma garatay?
Waa gartay. Sidee marka dadka Soomaaliyeed ayaga laftikooda ugu qayb qaadan karaan in ciidamada mishaar ay helaan, maadaama ciidamada aan ognahay dhaqaale saasa inay haysan?
Dhaqaalaha, walaal, waxay ku heli kartaa dadkan dibadaha joog inay dhaqaalaha iyo wixii awoodi kara ay usoo gareeyaan oo nin walba isku xilsaaro sidii dawladdaas ay maxay teen wax ugu qaban lahaayeen, masaakiinta askartaa loo siin lahaa. Waxaana socda inay maxay tahay dadka banaanka wajaho dhan ay isku talagalaan si wax intaas u siin lahaayeen oo akoon loo furi lahaa, ma garat?
Waa tahay Barlin, aad baa umahadsan tahay adigoo Sweden jooga. Waxaana daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkaan fursadda u siinay. Waanu jeclay inaan daawadayaal badan barnaamijkan usii wadno. Waxaan filayaa barnaamijkana waxaa caawa ila daadihinayay saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Waxaana halkan ugu mahad celinaynaa dhammaan daawadayaashii fursadda aan u helay inayna soo wacaan iyo kuwii u suurageli weysay iyo kuwa guryaha inaga daawanaya. Sidoo kale farsamayaqaankeena Faysal Shariifo ayaan u mahad celinaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.